قل الحمد لله، قل الحمد لله على كل حال. قل يا ربي تيسرت أو تعسرت، فقط رضني بما قدرت وقضيت.
Gabadhan baraha bulshaday ku jirtaa, si fiican aa u taqaaniin. Maanta waa murugsan tahay. Waxaan leeyahay horta sabar, saqiir aakhir Ilaah kaaga dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, nimcada waa la qarsadaa. Nimcada Ilaahay bixiyo waa la qarsadaa.
Waxaa lii dhahay, "Ugxaantaada see hadda tahay? Qof dhalay uma ekidaa," lii dhahay.
Maslaxo, ducadan haliga gaarsiiyo, cunugiyaa ka saqiiray. Abaayo, anigaba dhibaatadaas way igu dhacday ee ducadan akhriso, Ilaahay bedel kheyr qabo ku siinayaa.
Soo dhow daawadaga sharafta badan le kulanti aboon, maalin qurux badan, habeen midka kuta waxaan ku rajinay maalinkaa qurux badan. Fadlan waxaa sili cariis kaaga codsanaysaa cabina muuqaalka like rasaba naga codsi. Haddaba waxaan eeganaa dhowr arrimood muhiim ha horeyso Maslaxo oo haddaba culimadii caanka ay usoo ducaysay kadib markii ay ilmaheygii sideedeed weyday. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa muujiso haddaba ku dhacday gabadha Maslaxo ee walaashin. Haddaba gabadha maanta waxay nooga baahan tahay duco keliya, wax kale kaagama baano saaxiibeel. Gabadha walaashin aan usoo duceyno. Haddaba dadkii caanka iyo culimmadii ayaa gabadhaas markii ay masiibada ku habsatay usoo duceeyeyo. Dadka qaar walow ay dhinac kale ula kaceen oo dadka qaar ay dhaheen gabadha ilmaha markii ay uurka lahayd ee macnaha TikTok ay soo dhigdhigi jirtay ayay haddaba ilka raacdayo. Ishuna waa runa, way dhacdaa, balse arrimaha Ilaahay iyo umuuraha Ilaahay iyo qoraalka Ilaahay baa ka weyn. Haddaba dadka qaar meel kale ula kaceen, balse waxaan eeganaa waxa xaqiiqda. Haddaba dadkii caankaa iyo culimadii bal gabadhaas maxay ka yidhaahdeen falcelintii iyo waxaan eeganaa haddaba gabadha walaasheen ah, waanu ducaynaynaa. Bal muuqaalka markaad daawato saaxiibayaal, wixii kula gudboon commentiga la wadaag. Aynu aragno sidan ayay haddaba u dhacday.
Maslaxo abaa, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiya. Haddaa noosha ilmo waa helaysaa. Ilaahay saqir aakhira Allah idinkeega dhiga adiis xaajigaaga. Wallaahi aad iyo aad uga xumahay, wuxuu Ilaahay keena waa lagu shukriyaa. Hadda markaa arka waa nax, wallahi bilah waa naxay.
Gabadhan baraha bulshaday ku jirtaa, si fiican aa u taqaaniin. Maanta waa murugsan tahay. Waxaan leeyahay horta sabar, saqiir aakhir Ilaah kaaga dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, nimcada waa la qarsadaa. Nimcada Ilaahay bixiyo waa la qarsadaa. Wax walbana qadar Allay ku dhacaan, wax walba xukun Ilaahay ku dhacaan. Dadaalna waa loo baahan yahay. Xafladaha aad dhiganayso oo cunuga caloosha ku jiro aan weli dhalanin aa u dhigayso, dad badanaa daawadaan muuqaaladaada. Ma waxaad u malaysaa dadka dhan inay ku jecel yihiin? Cadow waa leedahay. Dad il xunaa jira, ishood aad u xun tahay. Ilmahane ma fiicno baraha bulshada lasoo dhigo ama sawirkooda xataa lasoo dhigo, ma fiicno. Sidaas darteeda walaasheeda waxaan kula talinaa, ilmaha ama calooshaada hadduu Ilaahay wax ku beero, dad ha u sheegin. Wixii muuqda waa u muuqdaanbo, laakiin xaflad iyo faanfaan ka daay. Insha Allah nimcadaada qarso. Nimcada waa la qarsadaa, haddii kale maxsuud uu leeyahay, waa lagaa xasdaa, muraadkaaga ma helaysid haddii kale. Qarsaan ku dhihi lahay aniga.
Maslaxo, waxba ha oonin, oohin boojaa oo qiiraa waxba ha galin. Cunugaaga adiga ayaa gacantaada ku dishay. Haddaba aniga ayaan iga dabageenaya wax walba oo ku saabsan cunuga Maslaxo. Saqiir aakhir horta Allah ugu dhigo. Soo dhawaada. Marka koowaad muuqaalkan share gareeya, videona meel dheer gaarsiiya. Soona dhawaada. Sababta aan u dhahay Maslaxo cunugeeda ayadaa dishay waxaa waaye, Maslaxo waad ogeedeen sawiradaas halkaas aan idin soo saaraya ujeediin, halkaas sawirada public ayay ka dhigtay. Waxaa jiro dad 10 sano isqaba oo aan waxba dhalin. Marka Maslaxo qaladka ugu weyn ayay sameysay waxaa waaye inay public ka dhigtay uurkeeda. Marka il baa ku dhacday, ma fahanteen? Il baa ku dhacday, dad baa ka xumaaday ama hataa u quuran uur in ay qaado, ninkeeda u qaado. Marka Maslaxo, adigaa sabab u ah in cunugaaga uu kaa saqiiro. Marka waxaa waaye walaale, hadda tan waa kugu dhacday, tan kaleeto ka fiirso, cashar ha kugu noqoto. Qof walba oo caan ah oo baraha bulshada ku jiro waxaa leeyahay, walaalayaalow, waxyaabaha micnaha khaaska idin ee private-ka dhigta oo public ha ka dhiginaha. Marka isha bili-aadanka buur bay jibisaa, ma fahanteen? Buur ayay kala jibisaa. Marka Maslaxo, dad baa kuu quurin inaad wax dhasho ama aad uur qaado. Halka sababa ugu weyn oo ana aan u dhahayn Maslaxo cunugeeda ayadaa disha waa taas, ma fahanteen? Dad igu raacsan iyo dad ay igu raacsaneenaa jirto, ma fahanteen? Marka dadka igu raacsan waxaa leeyahay, dee walaali waa igu raacsatay. Dadka micnaha aan igu raacsaneenna waxaa waaye wax qaldan baa ku dhegantihiine, caadi iska dhiga.
Maslaxo, ducadan haliga gaarsiiyo, cunugiyaa ka saqiiray. Abaayo, anigaba dhibaatadaas way igu dhacday ee ducadan akhriso, Ilaahay bedel kheyr qabo ku siinayaa.
Qalbigaagana Allah kuu qaboojiyo. Sidoo kale ducadan waxay anficaysaa qof walbo dhibaato ama murugo ee taabatay. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan. Waxaa laga yaabaa qof walaalka oo kurbeysan ducadan inuu akhristo, kurbada Ilaahay ka qaado. Maslaxo abaayo, dhibaatadaada iyo xanuunkaa waa kula dareemi karaa. Aniga bay igu dhacday qisadan. Uuraa qaaday, cunuganoo aada ugu haminayo oo sugayo, Ilaahay wuu iga ceshtay. Ducadaana akhristay, Ilaahay qalbigayga wuu ii qaboojiyey, sabar iyo imaan wuu iga siiyey, bedel kheyr qaban wuu i siiyey. Waa ducaduu Nebi Ayuub calayhi salaam akhristay markuu 18-ka sano xanuunsanaay, caruurtiisa ka dhamaatay, maalkiisana ka dhamaaday. Ilaahay caafimaadkiisana wuu usoo celiyey, caruur wuu siiyey, maalna wuu siiyey. Ma fahantay? Ducadan waa sidaan: Rabbi inii masaniya dura wa anta arxamu araaximiin. Rabbi inii masaniya dura wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, waxaa i taabtay dhib, adiga ayaa ah midka naxariista badan oo dadka u naxariista. Sidoo kale abaa, adduunkan waa iska imtixaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: walanabluwannakum bishayin, waxaa idinku imtixaaneynaa xoogo, yacni min alqowfi cabsi, waljuuci gaajo, wanaqsin min alamwaal iyo nusqaan maal ah, wal anfusi iyo nafaf, wathamaraat iyo mirooyin, wabashir saabiriin. Ee Nebi Allow u bishaarey kuwii sabra. Kuwee waay kuwaas? Aladiina kuwii idaa asaabathum markay musiibo asiibto, qaaluu dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtoo ah naf walba way dhimanaysaa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Ilaahay wuxuu noo qormay, wax kaloo nagu dhacay maleh. Mideeda kale, dadka waxay ka codsanayaa markaa qof uur leh ama qof qurux badan ama aa wax ku aragtiin qurux badan inaa maasha Allah dhahdaan. Abaa, Ilaah bedel kheyr qaba ha ku siiyo, qalbigaagana Allah kuu qaboojiyo.
Gabadhan Ilaahay dartii aan ugu ducayno. Muuqaalkan ha isdhaafin, walaalkaaga kale gaarsii. Maalin baa Ilaahay owlaad aad weydiisan doontaa, haddaad haysatana alxamdulilah dheh. Gabadhan walaashay Maslaxo cunugeedii saddexaad baa ka saqiiray. Waa imtixaan, imtixaanada adduunyada yaalla qayb ka mida weeyaan. Caloosha lagu buuxinayaa, uur baa lagu yeelayaa. Markaad foolato oo banaanka yimaadana Ilaah baa kaa ceshanaya. Cid qabsanaysa miyay jirtaa? Waa siduu doona yeele. Aanu wada ducayno walaasheen, aanu wada ducayno. Bishii xajkaa lagu jiraa, yaan la dhayeelsanin. Maalinta beriya oo Isniina waa maalin soona. Ilaahay dartii walaasheen aanu wada ducayno. 10-kii hore Dulxaj baan ku jirnaaye, Ilaahay dartii ugu ducee, Ilaahay dartii ugu ducee. Muuqaalkan ha dhayeelsan. Walaashay, sabr iyo iimaan insha Allah. Saqiir janaad Allaha ka dhigo. Saddexda kaa saqiirta, kii saddexaad weeyaane. Ilaahay insha Allahu tacaala saddex yaalaha ku siiyo, saddex yaalo Ilaahay ha ku siiyo. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, saqiir janaadna Allah ka dhigo. Walaasheen aan u wada ducayno, adiguna aad ducayso. Inta owlaad la'aanta ah Ilaahay awlaad ha siiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, intii daxshi iyo wareer haysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado, intii maaldoona Ilaahay maal ha siiyo, intii xanuunsan oo isbitaalada ku jirtana Rabbi subxaanahu watacaala ha caafiyo, caafimaad sareecaha Allah ha siiyo, inta kurbaysan oo xabsiyada ku jirto xaqdarada lagu haystana Ilaahay subxaanahu watacaala xorriyadooda dib ha u siiyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, mas-uuliyad baa kaa saaran oo walaashaa u ducee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qalbiga u qaboojiyo, owlaad baariyaalna Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Muuqaalka haddaa sheergaraysid, Allah subxaanahu watacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Gacanta aa ku sheergaraysanna Allah kuu barakeeyo.
Gabadhaas wax badan bay ilmo raadinaysay, wax badan bay iyadoo ooynayso ilinta saa u qubaysay soo dhigtay TikTokteeda. Wax badan bay ilmo raadinaysay oo maxay ahayd sugaysay ilmaheeda yarkaa inay aragto. Markuu dhashayna dee qof kasta, hooyo kasta waxay dareemi lahayd bay dareemaysaa, laakiin ilmaha saqiir aakhiro Ilaaha kaaga dhigo. Aakhiriya adduunba caruurta waa loo baahan yahay. Badal kheyr qabana Ilaaha siiyo. Usoo duceeya gabadhaas.
Markay ilmahaaga kuu koraan oo single mothernimo ku soo korisid tani qaraabo kaaliye jidka maraa waa ka soo baxay jidka. Jid meeshaan jidkaan maraa waa ka soo baxay. Jid yaroo halkaan ahaan soo galay, meel weer hoos iska soo istaagay. Maanta emotional, weligeena oonaa may arkin, laakiin maanta sababtaa la oynaya idiin sheegaya.
Qaraabo qaaliyo, maanta waxaa la oynaya waa farxad, ma ahan farxad baan maanta la oynaya. Xawaaladan ka imaaday. Xawaaladan ka imaaday. Weekendiga magaalada waa ka maqnaa, ma joogin, waan ka baxay, magaalo kalaan jiray. Wiilkeyga Maxamed Yare Mother's Day lacagu ii soo diray oo surprise ah oo aanan ogeyn ayaa hadda kasoo qaatay xawaaladda. Mar kasta waxaa aragtaan anigoo caruurta u duceynayo. Mar kasta waxay aragtaan anoo idin dhahaayo ilmaha Allaha noo xafido. Ma jecli inaan ku ooyo social media amaan idinku tuso emotionkeyga, laakiin waa iscelin waayey. Markay ilmahaaga kuu koraan oo single mothernimo ku soo korisid oo rafaad la soo bartid oo lagugu ciilo oo ay jaamacad kaaga baxaan oo Ilaahay kuu xafido oo iyaga oo ay markasta kaa warqabaan oo ay ku surprise oo ilmahaaga kaa warqabaan oo ay ku og yihiin oo intay xoogooda ku shaqaystaan iyaga waxay taraan, adiguna wax ku tarayaan. I don't know how to express myself. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahayow ku mahad, Ilaahayow noo xafid, Ilaahayow noo barakay carruurta. Mar kasta waxay artaan oo ilmaha u ducaynay, ilmaha Soomaaliyeed, ilma oo dhan, especially ilmaha Soomaaliyeed. Aad baan u jeclahay. Mar kasta ayaamaha aroosay aad u aadayay, mar kasta jidka sii socdo, special asxaabteeda reer Snapchat, waa u sii duceeya inta aan ku sii socdo arooska. Marka laga soo invite gareeyo, mar kasta waa idinkala hadlaa. Hooyo caruur soo korisay keligeed, qurbi ku soo korisay, weliba Toronto ku soo korisay, nin rag ah soo korisay, criminal record aan lahayn, weligiis booliis arkin meeluu taagan yahay, noloshaada aan lagu soo wicin, aan maxkamad tegin. Maanta waa ciil baxay, maanta waa ciil baxay. Ilaahay baa ka baryi jira, Ilaahu inuu ila koriyo, Ilaahay ii xafido, Ilaahay ii dhowro. Maanta guushayda waa gaaray. Hooyo maanta guulaysatay baan ahay. Waan ka xumaa inaa arta anoo oonayo maanta, laakiin tears of joy waa la yidhaahdaa. Oohin farxadeed waaye tan, ma ahan oohin ciil ma ahan. Hooyo waxaan ahay hadafkeedii gaartay, hooyo guusheedii gaartay oo guulaysatay. Wax badan baan maanta oo kale ku haminaya. Maanta dareenkayga keliya waxaa ogaan karta hooyo ilmo keliya kusoo korisay Weliba magaalada Toronto oo high risk ah, oo wiilasha la dilayo, oo ilmihii qaarkood gang raaceen, nin rag ah hooyada soo korisay oo jaamacad ka soo saartay. Faaniga ma aha. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isleedihiin way faanaysaa. Wallaahi faaniga ma ahan, oo bilaahi faaniga ma ahan. Waa weyse qabaa, casar baan hadda tukada. Iga ma ahan faan, kuma faano. Faanka shayga la dhaho waa xaaraan. Ilaahayga weyne waaxidka ayaa faan iyo kibir intaba u sugnaaday. Anoo ibni aadan oo daciif ah, waxaan ku kibro ama aan ku faano meesha ma yaalaan, laakiin waa farxad hooyo guul gaartay, hooyo maanta geedkii ay abuuratay mirihiisii dhaleen oo maanta mirihiisa aragtay ayaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saa ula socotaan badankii, aniga waa wiilkayga Maxamed Yare, waa my best friend, waa walaalkay, garab buu ii yahay mar kasta, wuu ii og yahay. Aniga asaga number one saaxiib baan nahay. Ilmaha lala saaxiibo, ilmaha hala dhaweysto, ilmaha waqti ha la geliyo. Gabdha Soomaaliyeedoo, waanay iga tahay, miraha aad geedka aa beerato mirihiisaad berritoola cunaysaa. Anoo maanta wax weyn la ii sameyn, laakiinse is the thought that counts. Cunugaaga markuu kaa fikiro, uu kusoo xasuusto oo maxaa la dhahaa uu kaa warqabo. Raalli ahaada. I'm sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Waan ka xumahay inaan idinku kor ooyo, laakiin farxad waaye. Ilmaha loo duceeyo, ilmaha ha loo duceeyo, ilmaha lala saaxiibo, ilmaha hala guide gareeyo, waqti carruurta hala geliyo. That's all I'm gonna tell you maanta. Waa idin jeclahay.
Waxaa lii dhahay ugxaantaada see hadda tahay qof dhalaay uma ekidaa lii dhahay, because markii oo qaliinta oo liigu sameeyey burada layga qalayaa, waxaa lay duray cirbada oo uurka lagu qaadaynin, because ogxaamaha dhan ay dilaysaa, ogxaamaha dhan waxay ka dhigaysaa zero, ma fahanti? Kadibna ani markaa burada liiga qala kadib waxaa is dhahay ani owlaad la-aan ma jooga camal is dhahay. Dhakhtarka waxuu dhahay 6 bilood inaa sugtid waaye, 6 bilood ka hor uur ma qaadi kartid, haddii kale eeranaa kugu dhaceyso, halisaa geliye waayahaa ku dhahay. Marka adi 3 bilood oo cirbada saddex saddex biloodaa laygu dhufa rabay, 3 biloodaa laygu dhuftay. 3 bilood dhiig dhama igu dhicin intoo cirbada igu jirtay. 3 bilood kadib stressaa qaaday, cirbada wax walba igu keentay. Hadal ma xamili kari, hadal ma xamili kari, xanaaq waa iga soo horeeyaa, nervousaa noqday, ani dhan caatay iga dhigtay, calciumka ebere iga dhigtay. Calciumkeygii dadka lafaha burbur camle ee cirbadaa laga qaadaa, walaa xanuun badanaa laga qaadaa. Sokorta aad ugu badan, sokor aad macnaha zaid qarka u saarnaa macnaha. Marka stress qaad, marka waxaa dhahe aniga waxaa rabaa baby aa dhahay, cirbad kale ma lii dhufanaayo, halay daaweeye, xal kale halay sameeye, caadadeeda ha ii imaataa dhahay, saa marbi. Marka saas ma waxaa lii dhahay dhakhtarkii wuxuu dhahay macquul maahan. Waa kasoo tegay. Maxaa doctoreesadeeda kalaa u imaaday, doctoreesadeeda la tashaday, niyadda ii dhistay, anuu niyadda ka dilan way isa sabtay kheyr la asiye. Waxay dhahday owlaad la-aan Ilaah maku dhigi, owlaad waa hele, dadaal, wadadaa ku farmar, Ilaahay bari, waa helaysaa wax walbo. Markaas daawooyinay iisoo qortay. Cirbada sun waa moogta lagu duraayo oo owlaada lagu qaadaynin, suntaas jirkee way ka dhaqantay. Daawooyinkaa qaatay, waxay iisoo qortay hilib ida iisoo qortay, maraq ida inaa cabo, madax idaha cabi jiray, hilibka idaha cuni jiray. Waa iska dhaafay saliid, sokor waa laiga joojiyey.
Waxaa kaloo liiga joojiyey bariis iyo baasto, asina waa liiga joojiyey. Bis qudaarta waxaa cuni jiray qamadiga. Hadda waa u xiiso qabaa, haddaa inaad samaysto waa u xiisooyaa, laakiin waxaa isdhawayaa haddaa isku cuntid amaama tagtaa isdhawayaa. Qamadiga oo bariiska laga sameynaayo, qamadiga oo bariiska laga sameynaayo iyo waxaas aa cuni jiray. Muddo 2 bilood ee bariis ma cunin. Daawada intay ii socotay bariis iyo baasto waa ka fogaaday. Qamadhigayga, soorteyda, bashaarideyda, cambuuladeyda, waxaasaa iska cuncuni jiray, iska cuni jiray. Cabitaanaha oo gasac dhan waa joojiye. Ilaahay waa barye. Adi wax walba waa sameeyey, ma fahante? Marka dambe ma u filanayninba, ma isdhihin waa guuleysatay, ma isdhihin. Bis gurigiyaa nacay saa u joogay, gurigaa iga soo horbooda, gurigeyga aa jeclaa oo iga soo horboodaba. Anaka hurdama ii imaanayso. Hadaqan le ku qaylina, gurigan haddaadan iga guurin dagaalaa uu taaganayo, gurigan waa inaa iga guurisaa dhe, iga guur gurigan bataata ma barabi. Asna mii ogeyn haya waa way dhahay, ma isfahmaynin. Gurigaa soo degnay, haddana gurigii kale cariiriyo nagu noqda. Haddana waa kasii gurnay gurigii 3 maalin rafaad, guri kalaa sii degnay. Markaa rafaad ku jiro waxaa isdhaha haddana silaca anila iswaan, waxaa dhahay haddaa gurigaa iska degnaan laheed dhibkaa mar lehed maxaa kuu geeyaa isdhihi jir moogtay.